Markaa reerkaasu markay milicdu kululaato waxba lagama qoro. Waxaa weeye waad arkaysay tusadiga arkayey.
Miyaad kale aragtaan Cismaan Cumar Dool ahayn?
Waa ninku miyuu waalaya? Mayaga tira bale barada u tag, 100 baana qaadnaa, 100.
Waaye.
100 baana qaadnaa. Waxaa la yidhahdaa waa xilliga mabaaday lahaa waa kaliilaha la hadli baa la yidhahdaa. Iminkana dee kaliil baa badamada laynoo qabta. Marka waxaa weeye waan ilaa iyo inta roobka caadi u wada da'ayo, ama haddii roob gulla waayo karanta aynu ka warsugno, markaasaa dhulku qaboobaado, iyaguna ay caadi noqonayaan. Dalkeeda afgebiga ku samayseen adiga iyo Suldaan Xasan iyo Buur Madow iyo Suldaan Guuleed, ilaa inta bannaan isa soo taagaysaan aada odhanaysaan wixii dalka aanu ka gallay, dalka wixii aanu ka gallay ama hana laga cafiyo ama hana laga guda aad odhanaysaan, dagaalkaygu aniga waa soconaya.
Muxuu dee ka galay sultaanyaala? Dadkii dadka dhisay buu ahaa.
Waxbuu ka ahaa ninka afgembigii ugu weynaa sameeyey buu ahaa. Ilaa iyo wuxuu ka degay Garoowe.
Waxba lagaa garamaya khayrkeedii.
Raggaan kusoo furan lahay Faysal Cabdi Boote ninkii geeyey maanu ahayn.
Halkani waa Cirjiira TV, daawadayaal kusoo dhowaada. Cali Ismaaciil Carab, maanta waxaa geeriyooday ninkii la odhan jiray Morgan. Bal maxaad kala socotaa hagardaamooyinkii uu geystay iyo taariikh nololeedkiisaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Ninka la yidhaaho Morgan, anigu intii aan ka aqaanay iyo intii aan ka warqaatay, wuxuu ma ninkanu ahaa haddii badankeda leeyahay ciidamadii Soomaaliya. Anigu waxaan garanayaa xilligii uu haystay qaybtii 21aad ee 21aad ee deegaankeedu ahaa Dhuusamareeb. Waxay ahayd xilligii halkaa lagu xasuuqay ama lagu baabi'iyey ama lagu laayey dadkii ugu badnaa oo reer guuraa leh, oo reer magaal leh, oo ganacsato leh, oo odayaal leh, oo qoorweyn leh, oo guurti leh. Gobolkaas la yidhaahdo Mudug waxaa laga dhigay damdegugan, cagaf baasaa loo mariyey, dad iyo xoolo waa la xaadhay. Waxaa la laayey siyaasiyiintii, odayaashii, waxgaradkii, waayeelkii. Ninkii loo xil saaray buu ahaa, weliba isagoo beel ahaan ka soo jeeda, deegaanka ka soo jeeda. Waxay ahayd xilligii uu dhacay afgembigii 78-kii lagu laayay saraakiisha badan. Hoggaanku waa ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf xilligaa kuma sugnayn magaalada Muqdisho. Wuxuu haystay ciidankii ka soo galay dalka Itoobiya, markaasoo lixdanaad ayuu joogay. Aagga lixdanaad ba wuxuu ka ahaa taliyagaas iyo waxaasuu ka ahaa. Markaa uu soo galay oo aan ciidankiisa xagga ka soo dhammaanin ayaa ninkii la odhan jiray Ciro uu ku dhaqaaqay afgembiga. Afgembiga waxaa loo dhigaa laba qaybood, oo qayb waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu ka cararaya Cabdillaahi Yuusuf. Horta koox wada intooda badan ama majority ah wada Daarood bay ahayd. Daaroodna iskuma jirin, wada Majeerteen bay ahayd. Beesha Majeerteen baa inqilaabka ama afgembiga ayaa waxaa la sheegaa inay iyagu ay istabcaynayeen ama ay isbaabi'iyo ay doonayeen inay kursiga u kala horeeyaan oo iyagaan wada soconin. Waayo waxaa ku caddaynaysaa Cabdillahi Yuusuf markaa wuxuu ku sugnaa Beled Xaawo, xitaa Baydhabo ma soo gaadhin, Beled Xaawo ku sugnaa, isagoo kaka sheekeynaya ciidamadii iyo taangiyadii iyo hubkii cuslaa ee aanu doonaynay inaanu ku qabanno Muqdisho. Xadkay qaar soo socdeen markaasoo ama xagga Etoobiya jireen oo may soo gelinba. Waa markii dagaalkii laga soo noqday 77.
Waayahay, dhinaca waqooyi ka waran?
Waan soo wadaa. Horta taariikhdiisa koowaad taasay ahayd. Marka hore waxaa la sheegay inuu haysan jiray ciidamada madaxtooyada, oo markuu gabadha guursaday oo xilliyadaas ah inuu haystay. Ka soo gudub, waxaa la keenay Oo uu bedelay ninkii la odhan jiray Gani ayaa la keenay dhinacan Somaliland ama waqooyiba. Markaa xilligaa la odhan jiray gobolka Hargeysa. Ama xilligaa gobolka Hargeysa waxaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed. Waayahay, Waqooyi Galbeed buu yimi, qaybta 26aad baa loo dhiibay. Dee wixii dil dhacay ama xasuuq dhacay ee aada ogeyd isagun baa loo tirinaya. Habeenka 31-ka May ee lasoo galay, dee wuxuu ku jiray qaybtuu ku jiray oo ciidanka ka hagayay.
Gudaha Hargeysa.
Ciidamadaasina way qabsadeen qaybta, laakiin waxaa la iska ilaaway in dabaq hoose ku jiro dabaq hoose oo uu jiro.
Underground.
Underground. May baadhin dee, kumay jaanis umay helin inay baadhaan. Waxaa la sheegaya inay subaxnimadii ka baxeen oo meesha ka tageen. Marka dee xasuuqii ku dhacay xooggiisu wuxuu ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Berbera dadkii waa layska leynayey, dagaal buu gaadhin iyo Gabiley ilaa iyo intii la keenay, ilaa wixii laga soo bilaabo dilkii Axmed Aadan, isagu ba xasuuqaya dadka. Wuxuu dilay dad ka badan ama ku dhow 60,000 ilaa 70,000 ayaa la hubaa dee inuu xitaa Hargeyso keliya ku dilay dee.
Amaradiisa ku baxeen.
Amaradiisa ku baxeen.
Waayahay, isna markaa miyuu ka baxsaday markii ay gudaha ugu soo gashay?
In yar markii uu dagaalku ka socday Hargeysa waa la bedelay Morgan, waxaa loo bedelay Xamar baa looga yeedhay, waa la bedelay. Meesha waxaa loo dhiibay rag badan, nin la odhan jiray Axmed Sahal Cidhiidhi oo isaguna ahaa gaashaanle oo Hawiye ahaa yaa yimi. In yar kadib haddana waxaa la keenay nin la yidhaaho Axmed Sahal Cidhiidhi. Haddana in yar kadib waxaa la keenay saraakiil kaloo aan magacooda imika xusaynin. In yar kadib markii ugu dambeysay waxaa kasoo degay baa ninkii la odhan jiray Aadan Gabyow, Jenaraal Aadan Gabyow. Oo isagu toos u laayay. Waa ninka qaybaha dee ciidamada ku wareegaya lahaa wixii Isaaqa ka soo saara meesha, askartii la xasuuqay la laayey. Marka way halaagii dhacay looma kala hadhin. Marka waxaa weeye adigu waxaa kusoo ururinaya dee isagoo 50 jira buu dhinac kaga baxay Hargeysa isagoo dharkii dumarka xidhan. Maantana isagoo ay 80 jira geeridiisa dee waxba ku tiiqtiiqsan maayo, laakiin waxaan ka warramay uun taariikhdiisii, aana weliba wax badan maan sheegin.
Waayahay, xaggii Dawacaley iyo dhinacii Etoobiya maxaad kala socotaa? Bal ninkii Mustafa Cagjar hadalkiisa aad baa loo wadaa, dadkii wuu taabtay.
Mustafa Cagjar horta anigu waxaan moo jirin nin siyaasi ah. Siyaasaddu waa munaafaqade, waa munaafaqad. Waa in adigoo wixii aad samaysana waa la dembabisaa, wixii aad soo wadatana maradaa la saaraa. Marka ina Cagjar soo ninku waa hor Ilaahayba ilaa iyo qoladan Ogaadeen waxay isku haystaan.
Waa qabiil iyo daacada.
Maya, waa bes bay ka tahay. Si caadi da uga sheekeeyey wixiiba. Wuxuu sheegay ONLF waxay isku haystaa inay tahay heshiiskii Etoobiya aad ula galnay maxaa loo fulin waayey, aada wakiilka ka ahayd adigu ya. Wuxuu sheegay inaana waxba ka qaban karaynin dowladda dhexe Etoobiya.
100 markhaati isku fura.
100 markhaati isku fura. Dawacali wuxuu sheegay in ciidamadooda lagu jebiyey. Wuxuu kaloo sheega in dadka la laayey aanay shacaba, dadkii la laayey ay ahaayeen, maadaama magaalada askar iska horimaad ka dhaco, askari ay askari ku dhimatay, dadkan la laayeyna ay ahaayeen un dad dambiilayaalahoo maaragtay kuwa dableyda hubaysan ay la mid yihiin. Ila ciidanka dableyda hubaysan ee uu sheegayo xilli dadka la xasuuqay ayaa dee lagu soo gurmaday oo da laysku dhaca.
Waaya cadow.
Wuxuu kala sheega inuu haddeer ay markaa hore kala habalaalaqsanaayeen, laakiin iminka uu diyaar u yahay inuu Dawacali ka aarguto. Ninkaas waxba ma qarin dee, munaafaqad la yidhaahdaa way ka dheer tahay. Anigu meelaha Isaaqa horta odhan maayo dagaalka gala. Sababtaan loo odhanayna waxaa weeye Wixii aan iska huba un baan odhanayaa. Reerkii ugu ballaarnay ee Garxajis la odhan jiray dee waa laga soo dayrinayaa. Waxaa laleeyahay cidda keliya nimanka la shiraysa ee wax la wada ee meelaha goldaloolooyinka sheegaysa hawshaa ku jirtaa waa iyaga.
Waaye, ee dhankaa waadeen ka soo jeedaa.
Haa, weliba dee qoladii habeenkii hore aanu sheegay reer Guuleed weeye. Ya dee iyagaana hogaamiye meesha. Waxaad arkaysaa dee shirarka loogu qabanayo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo Qabritaare aan kala go' lahayn, ilaa iyo iminkaa faray ka qodnaynaysaa usii socdaan.
Waaye.
Markaa walaalaheedna muslimkaa anu waxaa ka garan maayo.
Waaye cadow.
Waxaa leeyahay Arabow, idinka iyo wixii idin soo raaca oo nimankaa galbeedkeedii ka xigee Sacad Muuse, Liibaan iyo Samatar leh iyo Cabara leh, waxaa leeyahay Yaasif leh, Cabara leh, waxaa leeyahay dagaalka u diyaar garooba dhammaantiin bad waa laydin hayaa, waa laydinku soo duulayaa, dagaalkuna waa qorshaysan yahay iyo Abubakar Muuse nimanka la yidhaaho.
Waayahay. Waxaan ku weydiinaya cadow, Mustafa Cagjar dagaalkii Laascaanood wuxuu arkayey dagaal qabiili Haa, oo Dhubaanto lagu soo qaaday oo isaaqlaynayo.
Jihaad.
Muu odhan dowladdiiyo shacabkeedii baa dagaalamaya, ama muu odhan dad dabley ah ayaa qoryasita. Dhulbaantana wuxuu Laascaanood qori la soo galay weynoogay. Ee labadaa dhacdo inuu laba siyoo kala duwan uga hadlo, ilaa shiikhooda walbaa u fadwoodo yidhi qoladaasi waxay ahaayeen, waxay ahayd jihaad oo wadulmi baa lagu waday. Marka in saa looga hadlo dadkeena aanu baraarugsanayn, bal ka warran iyadana.
Ma horta waxa weeye dalka cidda haysataa inaad de hoos u egta weeye. Horta nimayow, cidda iminka dalka maamulaysa waa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani iyadoo dagaalka lagu jiro afkaartii ay ku hadlayeen dee iskamay bedelin, afkaartay ku hadlayeen iskamay bedelin. Waxay sheegaan inay mar walba la safan yihiin, ama Somaliland ha lagu soo duulo ama yaa lagu soo duulin, ciddii ka soo horjeeda ee Muuse Biixi la dagaalamaysa inay taageersan yihiin bay sheegeen. Waxaa sheegtay meesha Garxajis, waxaa sheegtay xisbiga, waxaa sheegay ninka gaaban ee Habar Socda meesha hor fadhiya. Ninkaas 8 bilood buu ugu maqnaa Yurub oo lacag buu ururinayey. Lacagtaa uu ururinaya wuxuu gacanta ka saarayay Cabdirasaaq Khaliif. Dagaalka Laascaanood lacagta ay u ururiyeen ee ay ku caawiyeen timaha ay gu yaalla way ka badan tahay.
Waa eedeyn weyn taasi cadow, wey bal u yarkaadi.
Ma horta dhegeysa, weyni ma jirta, waa wax de macruufa. Waa kuwan iminka iyaga isku wada markhaati furaye, Liibaan Cadaale iyo ishaysta Gaabuush iyo iyagoo ay xaqdaradii ka dhex qaraxday dee.
Waayo.
Haddana shirarka aan ku sheegayo ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga ayaa dabada ka wada oo le reerka Arab la yidhaahdo targetka waa Arab. Arabka laftooda ma baraarugsano weerarka targetka. Waxay leeyihiin nimanka Arab yaan wax garaba la siinin. Maantii horena Somaliland waxay lahayn yaan wax garaba la siinin, xukuumaddana lacag badan ku bixinaysa. Waxaadaloo ka soo noqonayaa ma jiro.
Waayahay. Ninkii waxaan arkayaa saaxiibada ahayd inay Cismaan Cumar Dool oo cabanaya, maxaa ku dhacay odayga?
Waanaadhe reerkii la yidhahdo Bahdayda ma taqaanaa? Markii qoraxdu kululaatay way waasheen gebigooduba.
Waaya.
Hal qof kuma miyir qabo. Nin la yidhaahdo Suldaanino Cumar Tari mooyaane, ninkaasaa ku go-o si u hortaagaya u qabqabanayaa ayuu digada ku noqdaa. Reerkaa markaa bilicdu kululaato waxba lama weydiiyaa la yidhi kawladii.
Waaya.
Waxaa caddayn oo ah Jaamac Shabeel halkan uu ka hadlo, wuxuu yihi kursiga Salebeen baan doonayaa oo Cirhaanu ka wada hadalna. Ina Cumar Doolle wuxuu leeyahay gurigayga waxaa lagaga xaday $1,200 oo nin albaabkayga furaya baa iga xaday.
Waaya.
Meelaan fadhiistay marfashana waxaa lagaga xaday buu yihi baastooladaydii. Reerkayguna waa wada tuug buu yidhi. Horta adigoo qoladayda solmadaba lagu sheegi jiray tuugta, haddii qola noo soo biirtay waa maasha Allah. Markii hore adigu ciidagalaa qola dhuunyar la yidhahdo reer Gobdoona iyo reer Wagar, maxay ahayd, reer Ergin tuug la odhan jiray ayaa dee la tibaaxi jiray.
Waaya.
Qola saddexaad baa kusoo korodhoo ina Cumar Dool baa sheegay. Markaa reerkaasu markay milicdu kululaato waxba lagama qoro. Waxaa weeye waad arkaysay tusadiga arkayey.
Waaya.
Yaa.
Miyaad kale aragtay aan Cismaan Cumar Dool ahayn?
War ninku miyuu waalaya? Mayaga tira bale barada u tag, 100 baana qaadnaa, 100.
Waaye.
100 baana qaadnaa.
Waaye calow.
Waxaa la yidhahdaa waa xilliga mabaanday lahaa, waa kaliilaha la hadli baa la yidhahdaa. Iminkana de kaliil baa badabada laynoo qabta. Marka waxaa weeye, waan ilaa iyo inta roobka caadi u wada da'ayo ama haddii roob gulla waayo karanta aynu ka warsugno, markaasaa dhulku qaboobaado, iyaguna ay caadi noqonayaan.
Waaye calow. Waxaa fariin ninkaa soo faray suldaankaa saaxiibada haydeen, Suldaan Layaaleyn Dhacase, soo garan maysid? Wuxuu yidhi, abti waa kusoo salaamayaa buu yidhi. 10kii khayrka badnaa baa lagu jiraa bishan. Dee aynu iscafina buu yidhi, waxna waa tuurtuurtaaye, intaa iga gaarsii buu yidhi odaygaan saaxiibada ahayd.
Dee horta iscafigu wuxuu ku wanaagsan yahay waxaa la kala tirsanaya in la kala qaato.
Waaye.
Adigu nimankaa dalkaanu isku haysanaa, adigu horta cid aanu gaar isu hayno oo aanu shaksi isu hayno ma jirto. Nin waliba marka uu xaaladiisa gaadho inuu yidhaahdo waxaa lagu jiraa 10kii khayrka ahaa, walayaal alcashri washafci walwadri walleyl.
War khayrka maxaad ku diiday imika?
Waan horta dhegeyso, markuu dantiisa gaadho uu yidhaahdo halaysa saamaxo. Ninkii sakhraansanaaye soo galay masaajidkii wuxuu yidhi ku dhegay imaamka xiniyaha, wuxuu yidhi ilaa iyo
safka u dambeeya.
Ilaa iyo safka u dambeeya xiniyaha laysaystaa buu yidhi. Kawdhade war wax laysa saamaxayaa ma jira ma layayaalo.
Waaye.
Waxa weeye dalkii aad afgembiga ku samayseen, adiga iyo Suldaan Xasan iyo Buur Madow iyo Suldaan Guuleed, ilaa inta bannaan isa soo taagaysaan aada odhanaysaan wixii dalka aanu ka gallay, dalka wixii aanu ka gallay ama hana laga cafiyo ama hana laga guda aad odhanaysaan, dagaalkaygu aniga waa soconaya.
Muxuu dee ka galay suldaanyaala? Dadkii dadka dhisay buu ahaa.
Waxbuu ka ahaa ninkii afgembigii ugu weynaa sameeyey buu ahaa. Ilaa iyo wuxuu ka degay Garowe.
Waxba lagaa garamaya khayrkeedii.
Raggaan kusoo furan lahay Faysal Cabdi Boote ninkii geeyey maanu ahayn.
Ninka cafis baan kaaga sidee, ma inaad imika meesha soo fadhiistaad calow?
Wuxuu yidhi gujiga reer Subeer yahay ninkii gaadhay baa tahaye, ninkii geedku xidhay baad ahayd galabtii weyshiiye, guda adari waa laga tashaa gabayadaadiiye, gaadiidku qaadiya haddaad geli laxaad weydo, gurgur lama shiraysiyo hashii geela ka irmaane, guntana lagama jarin geel hadduu ku gabood yahaye, gaal iyo islaan nabadu wa gogol naseexaade. Marka waxaa leeyahay waan intaynu kala baxayna xukunina kala saarayo waa isaysanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.